Waqti nebiga markuu sal Allahu alay wasalam uu sii dhimanayay, nin baa magaala soo galay, masaajidka nebiga sal Allahu alay slam soo galay. Markaasuu rasuulka saa u fiiriyey. Markuu fiiriyey uu dhahay, Abubakar aa dhahay, "Or soo dil ninkaasuu dhahay. Cabdullahi ibnu Saba Alyahuudi nin la dhihi jiro uu ahaa, waana ninka fitnada bilaabay, maxay ahayd, dagaalka Cali Mucaawiye. "Or ninkaas kasoo takhalusu," dhahay. Idan dowladda waxaa marka qofka khaliifka ama qofka madaxweynaha talinaya shaksigu uu u arko inuu dowladda khalkhal ku yahay ama amniga bulshada inuu ka takhaluso, yaa maxay ahayd, yaa u furan oo u banaan. Markaas Abubakar dhahay, "Orod ninkaas kasoo takhaluso." Masaajidku soo galay, waa nin wax indhaynaya, marka wax fiirinaya. "Orod ka takhaluso ninkaas soo." Markaasaa rasuulka sal alay wasalam Abubakar ninkii markuu Abubakar markuu ninkii arkay salaadu galay. Allahu akbar, salaadu galay. Waa yaaba marka rasuulka muxuu nin salaad galaya muslim muxuu dil kuu dhahay? Ilaa rasuulka ninku wuu yaqaanaa, laakiin Abubakar ma dareensano. Madaxweyne inuu waxaa laga qof soo feejigan inuu yahay oo soo mustayqida oo shaksiga wax fasaadinaya ama wax duminaya dadka ka qabto. Markaas yaa rasuul, ninkii salaadu galay. Rasuulku waa xanuunsan, dhinaciisa dhulku yaallaa, waa xanuunku ku dhiman doono. Cumar aa yaa rasuul, anaa soo dilaya. Or soo dilo. Mar labaad jaanis haddana or soo dilaa Cumar. Ninkii salaada markuu baxay, Cumar uu arkay seef wato, qur'aan u fariistay, qur'aan akhris u fariistay. Waa jaajuus, qur'aan akhris u fariistay, masaajidka dhexdiisa ku jira. Markaasuu maxay hato, waa yaaba asna, see nin qur'aan akhrisana u dilaysaa? Waa rasuulku kusoo laabtay, yaa rasuul, ninkii qur'aan u fariistay. Cali yaa yiri, anaa soo dilaya, in wajadtahu waa lagu dhahay, haddaad aragtaa liyi. Ninka waa baxsaday marka, waa fakaday, ilaa wuxuu arkay dowladda inay soo jeedo. Abubakar ka baxsaday, Cumar ka baxsaday, Cali markuu soo, in wajadto, haddaa aragto dhah. Cali markuu soo maada, ninka masaajidka ka baxa, waa cararay. Ninkaasaa dowladda fasaadkeeda bilaaba. Marka waa nin yahuudiya, magaalada Yamanu ka yimid, caasimadda waddanku soo booqday. Rasuulku waa arkay, waa dareemay, laakiin jaanis looma helin biqadari raxmaan in ninkii laga takhaluso. Asagii laftigiisa abuuray fitnadii Cali iyo Mucaawiya ka dhex dhacdo oo keentay marka islaamka marka nisfa qarnin uu adduunka o dhan ku gaaray. Hataa reer galbeedka markay qoraya waxay dhaheen, lowla alkhilaafu aladi waqaca bayna Caliy wa Caawiya lakaanat dunya kulaha biyadi lmuslimiin. Haddiisan ahaan lahayn khilaafka Cali Mucaawiya muddada yar ee 40 sana ay socday dhexdooda ka dhac, hadduusan ahaan lahayn, adduunyada kulligeed muslimkaa la wareegi lahayd. Laakiin ma noqonin. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, sunat llahi caza wajal. Marka sanadihii dambaa dowladda khalkhal soo gala marka, oo ninkan uu abuuray been abuur lagu sameeyey Cuthmaan. Cuthmaan markuu khaliifka noqonaya nin weyn u ahaa yaa layidhi, isagoo weyn khilaafada u imaatay. Marka qofka markuu weyn yahay wuu ka tabar yar yahay markuu qof yar yahay. Sidoo kale maxay ahayto, daalkiisana wuu fara badan yahay. Qofka markuu sii weynaado, damo soo weynaado, noloshii wuu kasii daalaya, wuu sii caajisaya. Waxaa khilaafada soo 80 kusii socota, 70 abaf iyo khaliif noqday. Marka waxyaabo fara badan oo markaa maxay ahayto oo in aad la u feejignaado la rabo, inkastoo waqtigiisa islaamka uu aad u faafay, laakiin sida Cumar uu gacan midig ugu qabtay maxay ahayto waqtigiisa asna ma noqon. Asna wuxuu nin maxay ahayto sida Cumar oo kale aan ahayn, oo dabiici ahaan nin xishood badan oo afgaaban oo qur'aan akhris badan oo cibaado badan oo fiican, oo islaamka si laftiisa ugu dhaqaajiyey xagga ciidanka dhinac uka, laakiin dadku waxay ka baqi jireen Cumar radia Allahu canhu, gacan bira uu ku hayay dadka ku hayay. Marka sanadihii dambe marka tahaawun xoogaa dacfiya dowladdii soo galay, khalkhalaa soo galay. Marka ilaa asagii la dilay, xataa Cumar nafsuhu waa la dilay, laakiin dowladda umay soo dhutinin, nin oo farisiyaha dilay. Marka hakadaa gala marka islaamka. Marka sanadka Cuthmaan ku dhintay, khilaafadii Caliyaa la wareegay. Waxaa ka hor imaaday Mucaawiye. Marka Mucaawiye marka khilaafkooda 4 sanuu socday. Yaa maxay ahayto, dadkii Cuthmaan dilay soo qabo iyo dadkii maxay ahayto iyo dowladda aan dhisno. Intii lasii jiidaya waxay noqotay 4 sanay noqotay ay ku qaadatay, ilaa marka dambe Cali la dilay. Maxaa imaada markaa? Mulkun caduudun. Rasuulku wuxuu dhahay minhaajka nubuwada waxay soconaysaa, u dhahay, calaa khilaafati nubuwa 30 sana. Marka Xasan bin Caliyin yaa tanaasula. Marka Xasanaa tanaasulay oo Cali dhalay. Wuxuu yihi khilaafada Mucaawiyaan ku wareejinaya, bishard inuusan markuu asaga geeriyood kabacdi inuu soo celiyo, muslimiinta ay shuuraa doortaan. Halkaa sanadkaas caamul jamaaca loo yaqaana. 40 sano marka hijriyada markay maraysay, nisfu kura ardiya gacanta muslimiinta ku jirtay. Marka dowladnimadu waa taas. Marka dowladnimadu waa taas. Marka dowlado boqortooyaa bilowda marka Umawiyiintii, oo marka manhajkii nebiga waa laga leexday, saxaabada way ka leexda waqtigii Mucaawiye. Marka waxaa bilowday dowlad boqortooye. Marka muslimiinta waxaa saameeya la yidhaahdaa oo u keenay maxay ahayd in manhajkii nebiga, dastuurkii nebiga dejiyey inay kala qaloocdaan, wathaniya siyaasiya wax la yirahday galeen, oo ah nidaamkii boqortooyooyinkii jasiira carabi dhinaceeda ku hayay. Ciraaq waxaa ka timi dowladda Kisra, hal qoys bas inuu taliyo, oo aabaha markuu taliyo, markuu sii dhimanayo cunugiis kursiga inuu dhaxaltooye ka dhigo, haddana kiisa kaleta ka dhigo cunuga. Hadhow markay dowladda muddo ay haddana qabiil kale imaadaan, haddana la wareegaan boqortooyadaas. Marka muddo 3000 sano ku dhawaad adduun muslimiinta ka talinahay. Umawiyiintii markay muddo taliyeen, haddana Cabaasiyiinta imaada, dowlado yaroo fara badaana haddana imaada. Idan manhajkii nebiga wuu baaba'ay markuu istaagay.
Khilaafatu Raashida 30 sano ay ku ekaatay oo systemkii nebiga ee galbeedka. Marka 13 qarni marka muslimiinta ay ka talinayeen, 40-kaa sano markii laga reebo oo nebiga iyo afarta khulafo, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ay taliyeen markii laga reebo, inta kale nidaam boqortooyay qaateen. Sham boqortooye Romaaniyada, hal qoysaa talinaya, Romaniskaa talinaya, dadka intiisa kale waa la gumaysanaya. Ciraaqna Kisra, Farisiinta talinaya, dadka intiisa kale waa la gumaysanaya, waxa xuquuqay lahaayeenna ma jirto. Laakiin Islaamku saas ma ahayn. Islaamka dowladda shay wareegsanaya, marba qof uu talinaya, dadkuna isku xuquuq inay yihiin. 13-ka qarni marka muslimiinta ka talinaya, boqortooyadaasa ku socotay ilaa khilaafadii boqortooyada u dambeysa Cuthmaaniyiinta ee ay dhacday 1924-tii. Marka dhacday, marka gumaysigaa imaada marka oo dhulka Islaamka qabsaday, Jasiira Carabiya qabsaday, Carabta qabsaday, dhulka Islaamka qabsaday meelo fara badan. Ayaga marka systemka ay qaateen system calmaani la dhahay oo faslu diin can dowla, ay dhahay diintii dowladnimada kala saar. Laakiin Islaamka diin wa dowla isku jira, waa diin iyo dowlad wada socota, waa ma la kala saari karo, sababto diinta dowladda ku taaganta, dowladdana diinta ku taaganta. Marka ayaga systemka markay qaateen, dastuurkii nebiga mid lamid ahay samaysteen. Marka waa midkay maanta ku dhaqmaan oo 150 sano ay kusoo dhaqmaayeen oo ay degsadeen dadka inay siman yihiin, waxooda xuquuqda leeyihiin, bangi baytumaalka. Systemkaasay muslimiinta ka qaateen marka ay kaga faa'iidaysteen. Laakiin annaga maxay nagu sameeyeen marka? Markay dhulkeena qabsadeen, waxay nooga tageen madax dulli ah oo ayaga u adeegaya masaalixdooda kale. Dowladnimadii waa la fasahaadiyey. Marka way fasahaaday, eberay noqotay. Qofka markuu siyaasadda gola, tuug, ummadda xoolaheeda cunaya, khaa'in, dad mas-uuliyaddaas ku walba asagoo maxay ahayto, asagoo la sabcatmayo imaanaya, la sacbinayo imaanaya kursi, wuxuu ka dana asagoo lacaynaya, la habaaraya. Inkaarkii hore nooga darnaa, kuwa kan kale waa kasii xun yahay. Waa marka waa dhibaato oo gumaysiga nooga taga. Waa saasa marka muslimiinta saasay siyaasaddaasay lahaayeen, manhajkaasuna ummadda dowladnimada saasay muslimiinta kusoo dhaqmeen. Sidaas marka Carabta u bedelay, xadaaraday sameeyeen, ilbaxnimay sameeyeen, maxay xadaaradii adduunka ku jira dhan ay soo wareegsatay gacanta muslimka dhan, meel gacanta sare leeyahay noqotay. Meelihii ay degeen oo dhan waxay ka sameeyeen, maxay hayto, handaso qurux badan. Xag caafimaad hadii la dhaho, number one ay ka noqdeen. Xag waxbarasho hadii la dhaho, xag maxay hayto dhismo hadii la dhaho, xag camiraad hadii la dhaho, xag maxay ahayto beero hadii la dhaho, dhinac walba muslimiinta gacanta sareeda 13 qarni ay ayaga lahaayeen, adduunka ka talinaya, ay waayeelka ahaayeen.